Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qawla min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim. Warriyalay muwaalantihiin, warriyalay baarka sanaa u galina, warriyalay baarka Barcelona ha ka naxinina. War sanadka soo aadan maxaad dabacsan tihiin? War laba jeer oo nagala qaaday oo xiriir maasaan u noqonaysiin. Inna lillahi. Warkii ugu weynaa ayaa caawa soo baxay, Real Madrid oo qaadatay markaan Bernardo Silva. Maxaa war kugu qarna aniga? Cumar Cartan oo markaan la difaacay, waxaa difaacay Gary Neville. Muxuu leeyahay? Yaa alla maashaan, maxaan caawa kugu wadaa? Waxaan muuqaalkayga aan ka marnay World Cupka oo darbo bilaawday, South Africa oo meesha qoorsagaari iyo feer u imaadeen, laakiin wixii ay markaa runtii muteysteen ayaa la siiyey oo red card ayay markaa runtii daldasheen. Mexico ninkii ahaa James Rodriguez isaga muxuu sameeyey? Suuq kala iibsiga ninkii ah markaa runtii Rio Ferdinand oo lagu daray markaan kooxda Newcastle, Kylian Mbappe oo cadaar dhigaya, iyo sidoo kale koobka adduunkan oo ku bilowday koobka adduunka ugu yaabka badnaa ayuu ka noqonaya, kii ugu darnaa ayuu ka noqonaya koobka adduunkan. Sababtan haddaaba already ku wada yaa war kugu daalinin. Real maxay leeyihiin? Jose ka warrama sanadka soo aada baarka maxaa u xala? Cumar Cartan iyo ninkii ahaa Neville maxaa dhex maray? Ka marna wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Intaada si saxan kaalay muuqaalka markaa runtii nala daawo, kaalay markaa runtii nagula raaxayso. Waayahay, marka intaa marka ay sheekada maraysana, waxaan hadda bilaabaynaa muuqaalkeena. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibyaalow, xulkii ahaa Mexico iyo sidoo kale markaa runtii South Africa. Saaxiibyaalow, ciyaar xiisa badan halkan ka dhacday, ciyaar bilow u muuqata mid adag, laakiin dhammaadkii isku bedeshay ciyaar markaa runtii xitaa dadka qaar ay dhaheen maxaan anaga ciyaartaa markaa runtii u daawanay, ciyaar saddex red card oo ka dhacay kawar. Waay, waa la yaaban yahay, saaxiibyaalow. Kulanka ugu horreeya ee World Cup-ka saddex red card ayay midaan runtii ka dhacday. South Africa red cardna waa dashteen, sidoo kale laba gool ee markaa runtii waa loogu bedey, saaxiibyaalow. Intaa kaliya ma ahane, ninkii ahaa Raul Jimenez oo labada gool mid kamid a dhalinaya 9 daqiiqo markii goolka lagu bilaabo kooxda ay leeyihiin South Africa, gool kaleeto intee la soo siiyey mataqaanaa? Kubadda la soo jeeday geeskaa la dhigay, laba nin waaye kan kubadda Baston iyo Raul Jimenez, bal may raacdaan. Jimenez ha wuxuu intuusan bokiskaas oo ku jiro oo dilinta goolaya intuusan galin u gacan taagto, waa galayaa uu yiri halee war qabo. Markaas waa sii socday, waa sii socday, waa sii socday, intuu socona bal maal raacda asagoo keligiisa loo keenay, waa raaciyey oo dhalinaya ooyinta inta ma ku haysta isleedahay meelaha ma oo saarday ooyinta oo dhalinaya, waa emotional iska noqo, iska ooyey Raul Jimenez. Maray ku tashan jireen mogta kooxda Wolves ninkan iyo Diogo Jota oo dhintay ee ku tashan jireen mogta Jimenez iyo waxa lagu tuuraa Diogo Jota Wolves markii Wolves ee baadi ahayd Fatini markaa xilligaas inay joogeen ameyna. By the way, xulkii Mexico gool caawacdar u dhigay, laba gool ee ku badiyey. Groupkooda group A waaye, wax badan leh ayaa markaa runta laga filan karaa next game. Bal arki doonaa waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena kulankan waxyaabaha caawa laga qoray oo mucjiso ahayd markaa runtii maxay tahay, waa fiirin doonaa, sabeelow. Kulankan waxyaabihii mucjisada laga qoray waxaa waaye caawa kulanka ugu horreeyay ee World Cup-ka saddex red card baxday. Taasi waa tiro ka badan tartamadan had soo socota kuu sheegi doono. 2018-dii World Cup-kaas oo dhan, intaas oo dhan oo la dhilaa tartanka intuusa oo dhan, afar kaar cas bisaa baxday ama afar red card bisaa baxday. Yacni tartanka idil afar roose lee ka baxday. Caawa keligeedna kulanku waana saddex red card dhacday. Haye, sanadkii ku xigay ama sanadkii kale ee 2022-dii ye asagana afar red card dhacday gabar. Soo wax cajo badan ma ah? Fiiri tartan dhan, tartanka dhan gudihiis dhan, bilo dhamaadkiis afar red card, laba tartan 18 20-kii sideed red card. Kan keligiis oo weliba balaa dhan ay dhiman tahay oo Ronaldo wax rabo oo Argentina qobi qac oo Brazil ku jiraan oo Netherland ku jiraan, kulaha saddex red card oo la sii marayo. Alaabtan 18 waa la qaadan doonaa markaan. Marka qalaad ay kala galeen ayay markaa runtu qaateen dadka red card, saaxiibayaal. Sidoo kalena marka la joogo dhankan knock outka, dhankan marka la joogo knock out, marka la joogo xidigaha ugu goolasha badan waa kuwe? Kylian Mbappe iyo sidoo kale Ronaldo de Lima Nazario iyo sidoo kale ninkii ahaa Da Silva ayaa markaa runtii waxay marayaan min sideed sideed gool. Mbappe sideed gool, Nazario sideed gool, Da Silva sideed gool. Sidoo kale Jose Fonte mid ay leeyihiin todoba gool, Pele todoba gool, Fafa todoba gool, Najley mid ay leeyihiin todoba gool, haye, Isubi mid ay leeyihiin lix gool, Gary Lineker lix gool, haye, Roberto Baggio lix gool, iyo sidoo kale ninkii ahaa markaan Sarosi min lix gool ayay markaa runtii raggaha wataan. World Cup-ka halka ayaa markaa runtii kaga baxanay. Caawa xitaa dad fara badan lama daawanin nin alaabta waxaa la rabnoo laba wadan oo khatar ina ku furtiin la rabno. So Mexico kale waa iskaga fura dhigi kara iyo wadan kale xoogaa cadaabano afeen. Marka ciyaartan badanaa dadka aniga xitaa wax yar le marka runtii ka daawaday.
Waayo markaa sabeelow, intaa markaa sheekada marayso, kooxda Chelsea waxay xiiseynaysaa ninkii ah markaa runtii Wariiri, Ethan Nwaneri aan iska dhahayn balaayada ayay xiiseynaysaa, laakiin weli wax dalaba ama heshiis rasmi ma jiro. Arsenal ma aqbali doonaanba inay markaa runtii rag halkaa kala dhisan inay markaa runtii siiyaan mid kamid ah xidigooda ugu muhiimsan leh. Sidoo kalena sabeelow, intaa markaa sheekada maraysana, kooxda Newcastle waxay ku dhow yihiin inay si haddayna muuqaalka kugu sheeg muuqaalka birinta la gaaro already Fabrizio inuu soo qora laga yaabaa "Here we go", sababtoo ah wiilkan wuxuu aqbalay heshiis ilaa iyo markaa runtii gaaraya ilaa iyo 2031 ayuu aqbalay Victor Munoz. Marka 40 milyan ayay shubi doonaan kooxda Newcastle wiilkan, si automatically ayuu markaa runtii wiilkan ugu soo wareegi doonaa. Ninkii ahaa Cristian Romero waxaa la filayaa inuu gebi ahaan buu iskaga tago kooxda Tottenham, wuu ka codsaday weliba. Sidoo kalena waxaa loo soo bandhigay yarkan Manchester United, Liverpool, Barca iyo Real Madrid. Marka yarkan mustaqbalka wuxuu yidhi: "Allehi ka Allah, Spurs anima ku dhamayn kari adinka intaa loo yiri." Van de Ven wuxuu rabaa Romerohan inuu kooxda iskaga tago ayuu markaa runtii doonayaa. Gary Neville iyo sheekadiisa markaa soo gaaran iyo wiilkeeni ee Cartan. Neville wuxuu yidhi: "Aniga waxaan la yaabanahay waxa markaa runtii ku dhacay Cumar Artan, waa wax khalad ah," uu yidhi, "in loo diido USA. Tani waxaan ku cambaareynayaa," uu yidhi, "inay ka gaabsadeen ama doorkooda aysan qaadanin FIFA," uu yidhi. Why ee saa u sameynay? Waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan, inay wax sameeyaan iyadu meel inay ka aamusaan. Ninkaa markaa runtii Gary Neville. Ninkii ah Coril wuxuu yidhi: "Haddii Spain ay ku guulaysto World Cup-ka, tattoo ayaan samaysan doona," ayuu leeyahay ninka Elin Marc Cucurella, isagoo markaa iska baashaalaya oo kaftamaya. Ilaahu hergabka iga saar hergabka saxbeelo. Maxaa u rooniyo laba ma saddex maalin iska hayaaniyo maxaa seela saxbeelo. Sidoo kalena ninkii ahaa Laporte wuxuu cagta cagta u saaray Xavi. Wuxuu yidhi: "Aleeka Allah, legendska la soo dhaweyn asaga laguma darno, qaabka ma ahayn, sababtoo asaga cilaaqaad fiican kama dhexeeyo Xavi iyo sidoo kale ninkii Abakar Laporte." Taasaa keentay in labadaba ay markaa wejiga isku bedeshaan. Sidoo kalena sabeelow, intaa markaa sheekada maraysana, Bernardo Silva sabeelow waxaa la sheegay hadda in heshiiska 99% uu dhammaystiran yahay. Fabrizio cadeeyey "Here we go, coming soon" uu dhahay already. Marka ninkan sabeelow ilaa iyo 2008 ayuu saxiixa leeyahay, option dheer ayaa jiri karaa. Sidoo kale ciyaartooygan sabeelow Barcelona xoogaa bay ka yargaabeen dhan walbaba, laakiin Real ayaa u fiican marka loo fiirinayo dhanka marka Barcelona. Real ka yar, yani ka yar mushaar fiican. Sidoo kale Barca ninka ahmiyad gaar ma siinin, oo Barca dadka waxay ka sugayaan Alvarez ma ahan wax kale oo marka runtii ay sugayaan ma jiro dadka. Marka Real Madrid markaan fiirin midaan waxay midaan maayahay markaa mid ay ka dhigan tahay Real waxay hore qaatay ninkii ahaa Dumfries, Ibrahim Konate, Jose Mourinho, Rudiger oo contract la siiyey iyo Bernardo Silva. Ragga maanta la keenay qof walba dhiiguu shubaa, Rudiger dhiiguu shubaa, Ibrahim Konate xoogaa suusuufi iska eh, kaasna wuxuu ku haddii wax loo sheego inuu war yeelo asal laga yaabo. Maalaxaas kulanka Faransiiska dheelaan inuu ku kufo bilaabo taageerayaasha Real waa baqay, waxay dhahay: "Haye, ma bilaado, haye yaa kale." Dumfrieskaas Barcelona necbiyin oo maalinkaas soo qaateen waa taa idii ammaanaya. Bernardo Silva dhiiguu leeyahay, laakiin dhiiggiisa dacaankiisa waxaa qabtay kooxda Manchester City. Waxun waa ku dambeeyaan, hara hara waa ku jiri karaan, laakiin asaata dhiigu ku shuba back up leewaay. So marka Real intee u socda marka waa yihiin kooxda Real Madrid meel kale uma socdaane. Hadafkooda, targetkooda saxbiyaal, waxaa waaye siday raaxada ugu qaadi lahaayeen kooxda markaa runtii leeyihiin Barcelona. Bernardo Silva, Ibrahim Konate, Trent Alexander-Arnold, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Jose Mourinho, Dumfries, haye Arda Guler, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay ka hortagaan inaysan Barcelona ay qaadin horyaalkooda saddexaad oo xiriir. Mid kamida ceebihii ugu weyn ayaa midaa dhici doonta hadday midaa dhacdo. See bini aadanka ama jiilka soo aadan see u dhadhicin doonaa Barcelona oo marka hore loo arkaa wax dunsan oo Yamal ilmo yaryar marka hore iska wadatay? Sidee Barcelona Mbappe raggan balaayadan saddex xiriir se u dulqaadan doonta? Hadday baarka saddexaad qaadaan, yaa u diidi kara inay afareystaan? Sababtoo kii saddexaad inay qaadaan ma ogolaano, afraadna ha qaataan baarka ilaa ay iska wadaan shan xiriir, lix xiriir baarkaas ka qaadaan. Haddii maanta ay dhila taaga beelow, annaga waqtigeena sugeynaa. War baarka ilmo waa baarka, ilmo waa baarka. Joan Garcia waa yaryahay, Cubarsi waa yaryahay, Martin waa yaryahay, Garcia waa yaryahay, Balde waa yaryahay, Koundé xoogaa waa weyahay malena, Pedri waa yaryahay, Fermin Lopez waa yaryahay, Gavi waa yaryahay, Yamal waa yaryahay, haye Gordon waa yaryahay, Raphinha waa weyn yahay, Ferran Torres waa yaryahay, haye Frenkie de Jong waa weyn yahay. Marka Barca markaad fiiriso ciyaartooyda, markaad laba qayb u qaybiso, laba meelood meel markaa meel u qaybiso, waa yaryihiin Barcelona. Hal meel le xoogaa ayar waaweyn. Dadka waaweynka yaa waa Raphinha, Frenkie de Jong, Joao Cancelo, Lewandowski waa baxa iska dhaafkaas, Szczesny, haye yaa kaleeto, Koundé xataa inuu yahay mayaan, laakiin uu yaryahay laga yaaba. Barca markaa fiirinaysa line-upka Barca ay ku kayd fadhiyo, dadka yani waaweynka waa kuwa marka runtii kooban aad u yar waay. So marka Badanaana hadda Desire Doue wuxuu dhahay annaga jiilka haysano yiri ilaa iyo dhowr sano soo aadan ku dagaalami doono yiri gacmaha haysaysan annaga. Marka badanaa markay koox prime tahay waxaa laga fiiriyaa keliya hal meel. Waxaa la dhahaa kooxda waa fiicanta sax, sanadka waa fariismiya, okay, kooxda ilaa inta sii jiri kartaa fiiri, ma weyn soo yar yihiin. Haddii kooxda yar yihiin dunida ay qasri rabaan kooxdaas. Marka isku tasta kolley Dumfries waxaa soo aruursanaysin daa waay ilmo yaraa la rabaa oo raggaan la xifaaltami karaayo. Haddaa leedihiin ilmaha dad saarsanayaan keensanaan oon adiga. Marka Bernardo Silva xiriirkaasi hambal yaan leeyahay. Marka caawa muruga marka u taalo saxbiyaalow, waxyaabaha cajabta badan waxay tahay Jose Mourinho wuxuu ahaa macalin kooxda Benfica. Ninka ay leeyihiin Marco Silva wuxuu ahaa macalin kooxda Fulham. Alvaro Arbeloa wuxuu ahaa macalin kooxda Real Madrid. Waxaa dhici doona marka fiiri, Jose Mourinho wuxuu kasoo tagay Benfica, wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid. Marco Silva wuxuu kasoo tagay kooxda Fulham, wuxuu ku biiray kooxda Mourinho kasoo tagay Benfica. Kooxduu kasoo tagay Benfica, kooxduu kasoo tagay Marco Silvana waxaa aaday ninkii ahaa Alvaro Arbeloa. Waa la isdiib maray. Kooxdii Jose waxaa qabtay Marco Silva, kooxdii Alvaro Arbeloa waxaa qabtay Jose Mourinho, kooxdii Marco Silva waxaa qaban rabo ninka ay leeyihiin Alvaro Arbeloa. Marka waa heshiis marka runtii istaageesooda oo marka lasoo calaamiyo cajab badan leen waaye. Anthony Gordon xalay bandhigoos taageerada Barcelona u riyaaqeen, goolna waa dhaliyay, midna waa caawiyay, inkastoo kulli hore ay ahayd, haddana xalay bandhig uu soo bandhigay aada marka runtii loogu riyaaqay. Intaa kaliya ma ahan, kooxda Manchester City waxay ku biiri karaysaa kooxaha lacagaha ugu badan ee quuray ee marka loo fiiro dhanka marka runtii horyaalka Premier League. Kooxda xidig ugu qaalisan soo gadatay waxay ahayd markaan dhanka Premier League marka la joogo kooxda Liverpool ahayd. Isak waxay kasoo bixeen 125 milyan, Newcastle ka soo gateen. Kooxda ku xigta waxaa waa haddeertaan Manchester City leeyahay, haddii quuraan waa 121 milyan, waxay noqon doontaa kooxda labaad ee lacagta ugu badan ku bixisa dhanka Premier League. Elliot Anderson ayay rabaan inay ku bixiyaan leeyahay lacag gaarayso ilaa 120 milyan. Kan ku xig waxaa Florian Wirtz waaye, 116 milyan ayuu ninkan ugu fadhiyaa kooxda Liverpool, waana xidiga taariikhda ugu qaalisan ee laga soo gato dhanka horyaalka Bundesliga waaye. Sidoo kalena sabeelow ninka ay leeyihiin Moises Caicedo asagana Chelsea ayaa markaa soo gadatay, 115 milyan ayaa laga soo bixiyey, Brighton of Albion laga keenay. Enzo Fernandez Benfica laga keenay, 106 milyan Chelsea kusoo gadatay. Ninkii ahaa Declan Rice asagana 105 milyan ayaa laga soo bixiyey, kooxda West Ham laga keenay, halka Aston Villa ay markaa runtii ka keeneen, maya, halka Manchester City Aston Villa ka keenay Jack Grealish, waxayna bixiyeen qiimo dhan ilaa markaa runtii 100 milyan. Marka xidigaha sabeelow yaa hadda runtii fashilmay, yaa hadda lagu intifaacu yahay? Okay, Wirtz lama saadaalin karo sababtoo ah hal season ay ku xumaan kartaa, waa cusub yahay asaga. Isak asaga sidoo kale waa cusub yahay, kan weli lama gadanbo Elliot. Kan Caicedo iyo Enzo Fernandez waa loo qabaa qiimahan sababtoo ah kooxda waa rag ugu fiican waa. Rice sidoo kale waa loo qabaa asagana, mid kamid ah rag kooxda ugu fiican waay. Grealish 100kaas milyan waa khasaare, 100kaas milyan anaa hadda isii lahayn abaal ugu helaa, habeen maalin usoo ducey lahaa inuu Ilaahay markaa runtii Islaam uu ka dhigo, laakiin aawahe gaal waaye, wax abaal markaa runtii ku haya ma lahan. Sidoo kalena kaala taariikhda yar qororso ilan waxaan football waaye. Sidoo kale World Cup waa la joogaa, maybe in su'aalo laga weydiiyo oo lacag ku qaataa laga yaabaa. Brazil waa wadanka ugu badan ee koob adduun ku guuleysta waaye, tiro shan jeer ayuu haystaa. Italy waa wadanka labaad ee asagana inta ugu badan ku guuleysta waaye, tiro afar jeer asagana haysta. Wadan kaloo asagana waxaa jira Germany, asagana tiro afar jeer haysta asagana. Waxaa kaloo asagana jira sabeelow wadan marka runta ay leeyihiin Uruguay, asagana laba ayuu asagana marka runta u wataa. Laba waaba garna koob adduun waaye, labada kale koob adduunka walaashiis miya? Maxaa waxsaa u yeelaan? By the way, asagana markaa runtii Argentina wuxuu wataa saddex wataa saaxiibayaal. France asagana wuxuu wataa labo, England hal wataa, Spain hal wataa. Waraa Spain wabinka hal ma wataa eeg, waa alaabtii Iniesta u qaadaa waa Xavi iyo Brazil 1958-dii, 1962-dii, 1970-kii, 1994-tii iyo 2002-dii ayay ku guuleysteen Brazil shantooda koob. Sidoo kale sacbiyaalow dalka Italy asagana 1934-tii, kun asagana 938-dii, 1982-dii, 1900 dharki kaban Italy iyo 2006 mid kamid a markay ugu fiicnaan xulka England waay, xulka Italy ay yiraahde. Haye, xulka Germany iyagana keena 1954-tii, 1974-tii, 1990-kii, 2014-kii ayuu ku kala guuleystay Germany asagana. Uruguay 1924-tii, 1929-kii, 28-dii, 1930-kii iyo 1950-kii. Argentina 1978-dii, 1986-dii iyo 2002-dii, no, 2022-dii. Faransiiska 1998-dii iyo 2018 ayuu ku kala guuleystay. England 1996-dii ku guuleystay. Lacala haddii dhul weydi iska fiiri, 1966-dii waa England. 2010-kan waxaaba qaaday Xulka markaa runtii Lisbon. Marka tan waxay ku caddaynaysaa marka in World Cup badan, saaxiibayaalow, xulal qaar aan u leenahay inay wax badan haystaan, inay shacab iska yihiin oo markaa wax saa u weyn ay markaa runtii ay haysan. Sidoo kale, saaxiibayaalow, xidiga Afrikaan ah oo xululka maya, xidiga Afrikaan ah oo World Cup ka seegi doona waay. Onana, saaxiibayaalow, wuxuu u dhashay dalkan ee Cameroon, wuu seegi doonaa asaga. Sidoo kale Tarabosa mid ay leeyihiin Tapsoba Allah, asaga kan Burkina Faso dhashay, wuxuu ciyaaray door Bayer Leverkusen u dheelaa, asagana ma ku jiro. Basey oo u dhashay dalka Nigeria oo matal dhankan markaa runtii Fulham, kooxda Fulham, asagana markaan waa laga tagay. Iwobi oo asagana Fulham u ciyaaro oo Nigeria matalo, asagana markaa runtii kuma jiro. Haye, Sadio mid ay leeyahay asagana oo u dhashay dalka Nigeria, FC Porto u ciyaaro, asagana ma ku jiro. Haye, Anguissa waa taqaani, kan Napoli dheeli jiray asagana. Haye, Cameroon ayuu asaga u dhashtay, Napoli ayuu hadduu dhilaabo Cameroon ayuu soo dhashay, asagana kuma jiro. Carlos Baleba Brighton waa, asagana kuma jiro. Lookman Nigerian waa, asagana u ciyaara kooxda markaa runtii Atletico Madrid, asagana like that. Glusey Dortmund u dheela, Guinea waa xulkiis, asagana kuma jiro. Mbeumo u ciyaara Manchester iyo Cameroon, asagana kuma jiro. Victor Osimhen u dheela Galatasaray iyo sidoo kale Nigeria, asagana kuma jiro. Marka xidigahan, sameeyal, waxaa leeyahay iyagana way seegayaan dhammaan koobka markaa runtii adduunka oo markaa runtii kuma jiraan. Waxaan sugi lahaa waxaa waa, sameelow, haddayna waa kuu sheegay kulanka 13-ka bishan la dheli doono, waa hal maalin kadib waay, waa beri hadday dhamaato berideeda kale habeenkeeda dambe, habeen dambe waay. Marka waa kulan xiisa badan leen waaye. Yaa dheelaya? Brazil iyo sidoo kale markaa runtii iyo Morocco ayaa markaa runtii ciyaar doona. Arki doona haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabtii qaali, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga inaan ku soo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal barta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Taagabeel.